Bartayra dooggalaan soo fadhiistay, moogtahay. Halkan cidladaa baan isiri asxaabta kula hadal. Fidiyo yar hadhac wad aragteen. Weli waan joognaa runaantii, maanaan weli ma iman Liicaato. Diyaaradda hadda wata soo degeysa. Diyaaradda soo dhiganaysa Addis Ababa. Walaalkeen, maasha Allah, runaantii si u sugeynay. Imika waxaan joognaa turtuba hal saac iyo bar baan joognaa halkan. Guys, idinkuna xameen sidii aad noola socotaan. Maasha Allah, waxaan aad ugu faraxsanay dhalinyarada fara badan baa joogta. Si kale waan kusoo qabtay kamarada oo waan idiin soo, moogtahay, waan idiin soo dhaweeyey, saad ku aragteen. Markaas maasha Allah, runaantii aad baan ugu faraxsanahay marka. يا إله العالمين يا.
Way aad u mahadsantihiin.
Waa snap to snap.
Waa annagii oo dhan oo meesha ku wada dhan.
Haye. Haye.
Waxaan soo dhaweyn.
Maasha Allah, runtii ilaa iyo xataa waan joognaa yaa kawdha asxaab badan ka muuqanaysa. Kow ma taagna, lama taagna, saddex ma taagna. Dadka xamid marta roob roob roob, ya ilaah alcaalamiin, wareedha liyow walaahi sax filter baan isticmaalay imika already. Dhegeyso, in badan baalan joogno kowdha Maxamed Siciid Yuusuf iyo Khadar Maxamed Hudle. Niyo waxaan leeyahay channelkii Cawil Fisher baa maanta ka dhex muuqataa gowga. Ninkaa wardiye, ninkaa Cawil la dagaalamay ka saddex muuqan. Eeg waa kaas, eeg waa kaas, eeg eeg eeg, waa la isxoogayaa. Eeg waa kuwa.
Anigoo ugu dheer oo hayd inaan xagga hore maro iyo xagga dambe lay mariyo, taasina waxay tahay kalsoonida dadka dhaadheer lagu qabo. Maadaama anagu xuquuqda waxaan ilaalinaa had iyo jeer dadka gaagaaban.
Daa fadhiida, hay ninkan wareysanaya habeen hay.
Had iyo jeer waxaan anagu ilaalinaa xuquuqda dadka gaagaaban, maadaama nahay dad dhaadheer ololuhu jiraan oo kale, waxaan dadka marinaa xagga dadka gaagaaban, xagga hore iska marnaa. Annagoo haddaan dheer xagga dambe iska marnaa. Taana waxaan u samaynaa dadka gaagaaban.
Warka uu dhan xagan soo bar, xagan soo bar sultan. Yan ra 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 liya سيتها ما شاء الله، الحمد لله والله يا وبدا حاجه تشوف اصحاب الحين يشوفون والله بالله ما شاء الله. سلام.
Waka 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 waka.
YouTuberkeeni weynaa.
Bas waa Hargeysa inaad tago aniga.
عبد الساقه 1 minute، عبد الساقه 1 minute. هيا هيا soo soco.
Ilaa Addis Ababa.
Saan wada dhaafay gebigooda.
Ugu dambayn waxaa Ilaahay mahadi ah hoygii fanka, hoygii sugaanta, hoygii soo dhoweynta iyo martisoorka ee caasimadda Hargeysa. Waxa weeye hadday tahay jilayaal, hadday tahay youtubero iyo hadday tahay shacabka intiisii kaleba, bahdii artistka oon runtii aan kala dhicin oo aan kala hadhin, waxay isugu yimaadeen soo dhoweynta ama waxa kulmiyey walaalkeen soo dhoweyntiisa Liibaan Aadan Cali Liicaato. Hablaha iyo wiilashaasna maantana waxay bacadka u taagneen, ciidan ay u xamilayeen Sidii ay walaalkood u soo dhoweyn lahaayeen. Waanan uga mahad celinayaa anigoo dhammaantoodba afkoodii ku wada hadlaya ama afka youtuberiska. Halkan garabkaygana waxaa taagan fanaankeenii walaalkeen Farxaan Kuriya, oon isagana meega kusoo dhoweyn doono insha Allahu tacala hadduu Ilahay idhahdana. Meegana waa la qaybsan doonaa. Waxaan leeyahay kusoo dhawaa ugu dambayn, laakiin si hadduu Ilahay idhaahdo Liibaan wuu soo xidhaya, madaxweynuhu isagaa hadalka soo xidha moogta. Marka insha Allah asxaabteena wada hadlaysaa, Liibaanna wuu inoo soo xidhayaa. Waxa weye nidaamka saa ha inoogula ilaaliyo insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo.
أولا السلام عليكم. إلهي baa mahad iskale isku keenay nolosha quruxda badan leh ee iskugu timaadeen dhalinyartan quruxda badan leh, youtuberiska, fanaaniinta, abwaaniinta, majaajiliistayaasha, kuwa dhaqanka ciyaara. Horta dhammaantiin aad baan idiin wada salaamaya. Marka xigta waxaan soo dhaweynaya walaalkay Lii Caato oon ku leeyahay magaalada lagama xigo, magaalada magaaladaadii weeye. Dadku soo dhaweeyana waxaa u sharaf badan dadkan hortaada taagan. Qof la soo dhaweeyana adiga u sharaf badan. Ku soo dhawow magaaladii, magaaladaada Hargeysa.
Waxaan halkan u taaganahay ilaa maanta u taagnay walaalkay Liibaan Aadan Cali Lii Caato, aanu ku leenahay kusoo dhawow magaaladii fanka, hooygii fanka ee Hargeysa. Hargeysa cid kaama lahayn, aduunbaa iskalo, dadkaagunbaa kuu joogo. Halkan waxaa lagu soo dhaweeya qof kaste oo afka Soomaaliga ku hadla ayaa halkan lagu soo dhaweeya. Waxaan leenahay walaalkay Liibaan Aadan Cali, soo dhawow, meeshu waa waddankaagii, cidi kaama xigto, saad doonto ugu galgalo.
Ku galgala, ku galgala. Waa xogay isaga laftaxsantay. Waxaan halkan maanta kadib ku taagnay iminkana garabkiisa taagannahay walaalkay Liibaan Cali Aadan.
Aadan Cali.
Magacaan qalday, laakiin isagaa iisu xoguriyey.
Baasaboorka saas ku qoran yahay.
Aad baan kusoo dhaweynaa
Leo bidaartiis matarkiyo
kaagii sugayna maanta ka dhan waa in adiga agtaada kasoo muuqanaa. Iminkana waanu taagannahay walaalkii macaan.
Jamaal.
Jamaal.
Kulley inaa hadluun baa sugaysaan. Ninkan gudahaan ugu tegay, anuu hadal badan idhan maayo. Markaasaa gudaha ugu tegay, wuxuu nin anu harkooban doonaya, wax kale ma doonayo. Marka waxaa ku yidhi dee warar badan waa loo gudbiyo, waxaa la yidhi liin baa la siiya, bartan liin laisma siiyo, waa la soo dhaweeya, mininku mininkaagii waaye. Waxaa ku yidhi asxaab badanna hadalku sugaysa, soo dhow, inagu isku dambayn doonaa insha Allah. Waxaan ku soo dhaweynayaa Axmed FJ, waxaan ku nina aad u ixtiraamaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
FJ maalmahan baa idin joogay.
Iyo dhammaantiin boorta aad baa idin salaamaya. War Lii Caato, inaad qaali waad sii dalacmatay saaxiibkii qaali. Waxaan leeyahay hadal badan ku bari maayo, soo dhowow baan ku leeyahay. Garbahaaga waa ku jooga dadku jecel, welibana xaggan oo keliya ta maahay, bannaanka dadka jooga waa la soo dayn waaye mooyaane, dhulkaa gariiday waa la yaabay baan leeyahay.
War siyaasi baa soo dhaweeyaa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan soo dhaweyno maanta walaalkay Aadan Cali Lii Caato, oonu leenahay mar walba waa ninka ninkaaga waayey magaalada, cidna kaama xigto, magaaladaadin baa timiday, waxaan u timid dadkaagii. Maanta kadib cadaadana waxaan kugu taagnayn waa dadku jecel, waa taageerayaashaadii, waa dadkaagii. Waxaan ku leenahay.
Fanaanka dhegeysta niyo.
Fanaanaa mikrofoonka qabsada, aamusa.
In yar sug fanaan. Gaalkacyaa looga yimid oo fanaan.
Waxaan leeyahay maanta halka waan ka cabaadiyo hees, waxaan isla markii baan sameeyey, laxankana markii baan saaray, cid kaloo waxay ku darsatay ma jirto.
Allah ya cisiga
Cabdalla waad ku qabsatay.
Maya, hadiiba anagu in hal marna aragto heesnaa samaysa, laxankana saar, dee hoyga fankaaba joognaayo been ma
Allaha ku keene waxaa tahay utooba uraya taybkoo dulqaad dhabarka saarte, soo dhawow.
Liiba soo dhawow. Cumaamada saara, waa ninka cumaamada saara.
Liibaan keken.
Asalaamu calaykum. Maanta waxaa magaalada Hargeysa, hoyga fanka, caasimadda Soomaaliya.
Walaalaha kaa maseeray.
Midda kaloo aan leeyahay waxay tahay, diyaaradda markaan ka soo degay Hargeysa lugta aan soo dhigay, dee walaalayaal, run ma ii sheegay, luqadda waa baxdo, luqadan cusub baa gashay. Waan mahadsantihiin sidii gobta ii soo dhaweysan, waana caafimaad kartay. Gacantan xabadda camal adii bartayna waa qaatay. Ninkii Xasan Qalajaa u bixiyena wuxuu taagan yahay, liin baa kuu qorshe keligaa goor kuu rabaa u dhaha, laakiin liin maray waan ogow cambu ii sameeyey saaxiibkay. Waa aad iyo aad u mahadsantihiin. Kal iyo laab waa wada baashaali doonaa, meel gooni aan samaysan doonaa, iskugu wada imaano. Waa idin jeclahay.
Dadku waxaa ka mara.